Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu igula dardaarmay 9 arrimo, waxaana ka mid ahaa an acfuu canman dalamanii, in aan cafiyo qofka i dulmiyey. Daraaso sameeyeen kuwa cilmi baaridda ku shaqa leh waxay ogaadeen cafiska inuu caafimaadka u fiican yahay. Qofkii qalad kaa galay haddii aad cafiso, adayga ayaa niyadda kuu dhismayso, niyadda ayaa kuu degay. Laakiin cafiskaas waa inuu ka soo go'o qalbiga. Run ahaantii waa wax wanaagsan in aad lahaatid qalbi cafis badan. Midda kale, bulshada ayaa ku jeclaanayso, waxay kuu arkayaan ama waxaad u noqonay qof oo akhlaaq fiican, qof oo qalbi fiican oo qalbigiis saafi ah oo cafis badan. Marka isbar inaad noqotid qof oo dadka cafiyo. Meeqaa adduunkan ka tagtay anakoo u xanaaqsan ama anakoo iscafinin? Qofka markuu adduunka ka tago ama dhinto ayaad leedahay maxaa uu cafin waayey. Waxaad soo xasuusanay qalad walba aad ka gashay. Waxaad soo xasuusanay maalin oo asaga cafiskaa dalbaday ama heshiiskaa dalbaday oo adiga diiday. Xasuustaasna wax kuuma tarayso haddii aad cafinin isagoo nool. Marka intaadan shalaynin, iska cafi walaalkaa, saaxiibkaa, deriska, qof walba oo qaladkaa galay iska cafi. Ilaahay dartiis u cafi. Qofkii qalad iga galay isagoo ogaa ama ogeyn, Ilaahay dartiis ayaan u cafiyey. Qofkii oo anigana qalad ka galay anigoo og ama ogeyn, waxaan rajaynaa in oo Ilaahay dartiis ii cafiyo.